Dhawaada meel kasta aad joogtaan, muuqaalkan sheergareeya, si toosa u sheergareeya, si toosa u sheergareeya. Warar iyo update iyo warbiximo ayaan idin siinaya insha Allahu tacaala. Arrinta Boodhley, tuulo lama odhan karo, waa cam oo markaas dabal la qabadsiiyey ayaa dad badan siyaabo kala duwan ay uga faalloodeen. Maxaa loo gubay? Maxaa fulaan fulaan? Arrimahaasi waa dul istaagi doonaa insha Allah. Nin Dhulbahantaa oo maanta Cerigaabo, especially xalay shaq dhexe Cerigaabo lagu afduubtay, ninkaasna warbixintiisa ayaan idin siinaya insha Allahu tacaala. Xaaladdu hadda halkay maraysaa? Maxaa sababay in maanta ciidamada SSC Khaatumo oo ay gudaha mar labaad u galaan tuulada ama kaamka la yidhaahdo Boodhley, isla markaana ay dabad u qabadsiiyaan? Maxaa kalifay arrimahaasna waa dul istaagi doonaa. Dadka calool jileeca ah ee hadallada calaacalka miidiyaha la wareegaya ee la dulmi baynu wadnaa, iyagana hadalkooda waxbaan ka odhan doonaa insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Qof kasta muuqaalka ha shargareeyo, meel leen ha gaarsiiyo. Wararkii ugu dambeeyey Boodhley ayaan idii hayaa, sababta ciidamadu ay mar labaad u galeen insha Allah. Xiriir kala duwan aan la sameeyey ciidamada markaasi maanta gudaha u galay mar kale Boodhley ayaa warbixin kooban idinka haya insha Allahu tacaala. Qof kasta ha sii sheergareeyo, ha sii sheergareeyo, meel leen ha gaarsiiyo. Sheertu ma socoto. Dhibka haysta Soomaalida waxaa weye inay ku daawadaan, xog kaa helaan way doonayaan, laakiin inay sheergareeyaan habeenka xalay tegay. Maxaad ka daawadadaan sheergareynaya? Maxaad u xiiseynaysa haddadaan sheergareynay? Halkaasa sheerta ka arka. Hala sheergareeyo, qof kasta ha sheergareeyo insha Allahu tacaala. Qof kasta ha sheergareeyo. Ay waa yahay. Sheerta weli ma socoto, sheerta weli ma arko, weli sheerta ma arko, sheerta weli ma arko. Hadday si fiican u socotaa, hadday si fiican u socotaa. Absolutely, absolutely. Waa ku kaa, waa ku kaa. Absolutely. Waa rag, war dokaad, war Daaroodku waa cabsi cabsi weeye, yaa Daaroodku waa balaayo weeye. Bismillah. Warbixin baan haddaba idin siinayaa. Waa mahadsantidiin intaan hadlaya waad sii sheergaraysaan. Maanta waxaan baraha bulshada ku aragnay deegaan Dhulbahanta leeyahay oo Boodhley, magaceeda Boodhley looga goran ogyahay, oo ciidamada SSC gudaha intay u galeen ay dab markaasi qabadsiiyeen. Dab baa la qabadsiiyey. Boodhley ama Habaasley labadaba waa la yidhahdaa, labadaba magac waa la yidhahdaa. Arrintaasaan xog badan ka raadiyey. Galabta markaan shaqada kasoo rooxay baan wacay ciidamadii iyo xubnihii laigu yidhi halkaasi gudaha ay galeen. Xiriir kala duwan ayaan la sameeyey sababta keentay. Maalinta hore waa tageen, aada umay gubeen, laakiin meelaha qaar bay gubeen. Markii ninkii Dhulbahante lagu dilay miyiga Booda Cadde, waan la hadlay saraakiishii, waxay sheegeen sababta keentay marlabaad gudaha u galaan. Saaka ayay ka war heleen inay dib ugu soo laabteen nimankii ninka hore dilay oo ay dib deegaanka ugu soo laabtaan. Annaguna nimankii baanu raadsanaynay oo dib u cayrsanaynay. Ma aha inaan maato iyo ciyaal ku soconay, dadkii dembiga geystay, falalka dembiga geystay baanu ku soconnay ayay ii sheegeen. Laba gacmood baa dhacday intii dagaalkii Laascaanood socday. Hadda ka hor nin baa saas kale Dhulbahantaa lagu dilay. Arrinta watay ciidanku ka howlgaleen, watay dhulka ciidanku tageen ee Sanaagta, watay markii dambe lasoo celiyey oo Buurmadow raggaasa ka howlgalay. Ninka waa soo qaban, ninka lama soo qaban. Gacantii labaad bay noqotay ninkii laba habeen ka hor la dilay ay markaasi ku dileen miyiga Booda Cadde. Odayaasha Habar Jeclo, gaar ahaan Biciido, watay go-aan soo saaray dheh ninkii waa keenay. Ilaa hadda ninkiina meel ay ku keeneen ama xal nabadeed u muuqata ma aysan keenin. Xalay oo ugu dambeeyey meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Xalay oo ugu dambeeyey wiil Dhulbahantaa oo Naliye Axmed ayaa saqi dhexe waxaa lagala baxay gurigiisa oo ku yaala magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ninkaas waxaa lagu magacaabaa Jaamac Axmed Maxamed Xasan Urug baa la yidhaahdaa. Waxaa qafaashay barasaabka Cerigaabo oo ah nin Habar Jecla ah. Waaya Urug hadda xabsiga ayuu ku jiraa, waana la kaxaystay, waana laga kaxaystay Ceerigaabo. Mar xille Burco lagey, mar xille Madheera la geey. Waxa lagu afduubanayana waa hayb ahaan weeye. Marka miyaanay xaq ahayn inay ka falceliyaan ehelkiisii iyo raggiisii, inay ka falceliyaan oo sida ugu habboon ay uga falceliyaan? Waa waajib weeye.
Saddexdaa dhacdaba waa dhacday. Waxaan fariintaan u diray Isaaq uma sheegay fariintaan. Waxaan u dirayaa dadkan aan caqliga lahayn, aan caqliga u saaxiibka ahayn, ee iska dhaadhicinta wada, ee dulmi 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 la wada ma jirto. Xaq bay ku taagan yihiin Dhulbahanta, xaq bay ku taagan yihiin. Midda kale, Boodhley waa deegaan Dhulbahanta wey. Haddii la dumiyo iyo haddii la dhisaba Dhulbahantaas kale waa dhul daaqsin weeye. Sidii Gooja Cadda looga saaray, looga raray cadowga jabhadda argixisada SNM ayaa looga saaray waxa weeye Boodhley. Inay marlabaad Dhulbahanta ku laabto oo ay ka howlgalaan waxaa kalifay saddex gacmood iyo laba gacmood baa ku dhacday oo raggii dilay ay ku meeraysanayaan tuulooyinka Habar Jeclada oo ay soo geli lahaayeen magaalooyinka wax ku dileen. Raganimada wax ku dishay maxaad u yeelan weyday, aad ugu joogi weyday? Sababtaasaa keentay. Waxaa weeye waa la gelayaa, waa la gubayaa, cagta la marinayaa. Waxa weye wixii la arkaba. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi haddii dulmi haddii lagu geysto oo lagu dulmiyo, waxaa xaq u leedahay oo waajib ah adigu kii oo kale aad samaysid, laakiin mid kasii badan aada samayn. Kuwa le maxaa deegaanka loo gubaya ee hadal jileeca xaggay ku jireen, xaggay ku maqnaayeen 8 bilood la socon duqeynayay ee Isaaq yar iyo weyn ay muud galeen ee ay iska daawanayeen wixii la socon ka dhacayay? Ar sheergareeya, ar kunkiina qof sheergareeya, sheera waa taabta, sheergareeya, sheergareeya, daaqadaha ugu rida, meel adag ka tuura, u sheergareeya. Xaggee jireen? Hal mar haddaan ku dhaho sheergareeya, waa wada sheergareysaan, sheerta waa taabta. Magaalada sidaa loo dumiyey waa magaalada Dhulbahanto wey, waa caasimadeesii Khaatam wey. Isaaq raallibu ku ahaa, waa ku faraxsanaayeen, dulmiime umaysan arkaynin, wanaag bay u arkayeen, qarankooday rabeen inay difaacaan, qarankaygu wey bay ku leeyihiin, qaranka hawl adag buu haystaa bay lahaayeen. Haye, maanta waxa weeye tuulo ma aha, xitaa kaam ma ahe, afar waabood oo waxa weye haddii la kuurayahay xitaa ma aha, waxa weye haddii la kuurayahay dhagaxaan xataa kama dhisna, dhagaxaan xataa kama dhisna, waa ciraash wey, meelo yararoo haddii la kuurayay oodaa bay ku leeyihiin alla dulmiga, alla dulmiga, alla magaalada dhan baa saa loo dumiyey, saa loo dumiyey. Hor dulmi ma ahe, dulmigii aad geysateen kii unbaa idinka jaranaa, kii dulmigii aad geysateen kii unbaa idinka jaranaa, dulmi kale oo aan idiin geysanayno ma jirto. Wallaahi wallaahi intii aad noo geysateen in ka badan yeeli mayno, intii aad geysateen in lamida unbaa haddii la kureeyahay waxa weeye unbaa laydin gaarsiinayaa. Waxaa weye calaaca looma baahna, jiraac looma baahna, qofku Facebook kusoo qori kara riwaayad dulmi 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 yaanu jirin, waa horgal baa loo aqoonsanayaa. Hay, waxa la duminayay waa dhulkeeni weye, waxa la dulminayay waa dhulkeeni iyo deegaankeeni weye, oo dhuldaaqsim ahaa baa dhuldaaqsinkii hore ee ay lahayd lagu soo celinaya. Koonfureed, sorry, ex control weye. Wuxuu tilmaamayaa sandaqadaasi ehelkii iyo dadkii lahaana waa ku dhinteen, waana burburta. Haye, kuwa noocaa geystay see loo cafiyaa? Haddaynu cafino, suma wallahi haddaynu cafino Dhulbahantu, haddaynu cafino wallahi mu xalaal ma manihinba haddaynu cafino. Waxaan leeyahay door, waxaan leeyahay haddii alla kuwa jabhadda argixisada SNM markasta way idin saaran yihiin, xaqiiq weeye. Aadeer jileec iyo futo jileec looma baahna. Xiniyaha shalay dhulka ay kusoo weerartay ee aad kusoo aaday maanta yeelo, maanta yeelo. Kibirkii iyo afxumadii iyo dhaqan xumadii waxaa xasuustaa xilligii dagaalku socday, kibir madaxsaa loo ruux jiray, qaranka qaranka xududka la soo qabanaya xududka, wax xisaa u hadli jiray, maanta waa calacalaya, kulli adeeradood ba ciidda hoos maray oo calacalaya dhulka hoos maray oo waxa weeye aakhiro loo wada diray. Aniga waxaan qabaa xaqiiq dulmiga in la kala barto weeye. Anigu bal ka war, Ilaahay baa idinku dhashay, anigu weli qurbaan joogaa, dalkii ma tegin, dhawaan waa tegi doonaa, laakiin bal anigoo dalka ka maqan oo weli qurba jooga oo aan weli dhibaatadii wixii Laascaanood ka dhaca aan arag dee, wax markaan maqlo ama daawado iyo markaad leef u aragto isku mid maaha. Baa og godobta, baa og wixii Isaaq sameeyey jabhadda argixisada Islam. Bal qofka Laascaanood joogay ama Soomaaliya joogay ama arkay ama indhihiisa ku arkay ee isbihinbihinaya ka warrama, waa qof jilicsan wey. Miidiyaha marka la joogo hadal jilicsan waa liid. Cadowgaa haddana waa u sheeganaa, annagu Mar kasta godobteeda mida ilowna maaha, ilaa iyo Gaatamo waa soconanaa, ama ku farxa ama ka naxa. Saan weligiinba idiin leen jirnay, idiin saarnaan jirnay, buuraha idiin saari jirnay, awayaasha idinku kibri jireen baanu dib waxa wey haddii la kuurayahay idiin qabsananaa waan gacanta ku dhiganaa. Shacabka maatada iyo carruurta annaga madax u ah, layn mayno. Aabbayaashadu waa annaga weeye. Ay shacabka iyo maatada iyo door ma laynano, xaasha wajuud ma duqeynano, laakiin annagu waxaanu baadigoob ugu jirnaa kuwii dambiyada dagaal ka geystay dhulka ay sii Khaatumo. Waan u tegaynaa, waan qabanaynaa, gacantaan ku dhiganaa, gacantaan ku dhiganaa. Kii ku farxaya, kii ka naxayo. Wiil yaroo idooroo meel comment ka soo qoray iyo ka shaqeynaysa maanta, adeer kaala aarso, kaala aarso. Aabbayaasha iyo awoyaashaa maanta xabsiga igu jiraan, qaarna waa ciidda hoos mareen. Hubkaagii baan gacanta ku hayaa, deegaankaagii aad adigu deganeed, laakiin anigu waa lahaa ee dowladda waxa weye haddii la kuuraya aad u taqaana dowladda jabhadda argixisada SNM ay ku dejisay maanta jooga. Qarankii aad lahayd wuu difaacaya, hay ka difaaca maanta kaas. Qaranka, qaranka, qaranka hay ka difaaco. Intaad qaran surantiidiin oo aad qaran aaminsan tihiin oo ay xuduudaan soo xidhanaa, annaguna xuduudkii Ingiriiskana soo xidhanaa. Xuduudka Ingiriisku waxa weye waa labida Gaatamo weeye. Yaan ahay anigu? Cidaana waa taqaanaa, Dhulbahantaanahay. Soomaali waa markhaati wey, Dhulbahanta iyo door baa gogosan jiray. Harti marka Dhulbahanta laga yimaado, Harti iyo Maxamed Abubakar baa siman, Habar Jifi hoose baa siman, Idoor oo dhan iyo Dhulbahantaa gogosan jiray. Gabayada waxa weeye dila ku qoran tahay taariikhdu waa maguurta wey. Futo jecla maalmaha waxaan arkaya iyagoo rabta inay taariikh cusub samaysato. Taariikh, war taariikh waa laidin yaqaanaa. Abwaanka ugu weynaana waxaa Salaan Carrabey buu ahaa, odaygii haddii ala kuri dhiicada lahaa ee dabada waxa weye haddii ala kuri subaga marsan jiray buu ahaa, caan buu ahaa. Kaasaa abwaanka ugu qaalsanaa ahaa. Marka taariikhdu waa muguurto. Waxaan u sheegayaa Dhulbahantaha hadalka jilicsan qoraya waa miidiya weeye. Adeeru haddaydan waxna tari karin, miidiyaha muudka gala. Qoraaladan calaacalka iyo muuqaaladan calaacalka iyo maqaaladan calaacalka joojiye. Calaacal uma baahna adeer, dagaal adag baynu sugaya. Run baan idiin sheegayaa, xaqiiq weeye, xaqiiq weeye. Dagaal waa bilow weeye. Ninkii mooday nabad inay jirto ama nabad soo dhowdow, candhooftaa dib u liq. Dagaal bilow weeye, dagaal waa bilow weeye. Nabaddu waxay imaanaysaa marka Habar Jeclo iyo Idoor oo dhan ay afka kabaha kusoo qaadaan oo ay qarannimadan iyo waxaan barada weyn ee SNMta ay ka tanaasulaan, dhulkooda iyo deegaankoodana uu ku filaado, markaas nabad imaanaysa. Laakiin inta leeyihin qarannimadan ilaalinayna iyo riwaayadaha, wax nabad oo imaanaysa ma jirto, iska ilaawo. Waxaa weeye taas waa taa. Dhulbaanta waxaan kula talin lahaa dadka jilicsan miidiyaha dhibka jilicsan haysta. Annaga waxa weeye dad Dhulbaanta nahay, dhibkan haysta waxa weeye dadkii noogu xumaa, noogu jilicsanaa miidiyaha soo galay. Waa inta ka badbaado waa farkutiris weeye. Geedlabka ka badbaada waa farkutiris weeye. War calaaca looma baahna meeshan, adduunka dhan ba ku daawanaya, caalamka dhan ba ku daawanaya, Soomaaliya dhan ba ku daawanaysa. Marka waxa weeye calaaca looma baahna. Muudgal, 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 muudgal. Raggaas waa is huranahay, dhulkayga kamaanan tanaasulin. 100,000 oo wiil hadday ku dhimanayso, dhulkayga kamaanan tanaasulin, waa tegi doonaa. Ma aha inaan leenahay shacab baanu leenahay, dumaanta leenahay, ma jecli shacab iyo maata wax iyagu sameeyeen ee shacabka laayina laay, ma jecli. Laakiin waxaan rabaa ragga dambiilayaasha ee dumarka dabadooda ku hoos dhumanaya in gudaha loogu galo, laga soo saaro futada hooyada ay ku dhex jiraan, in laga soo dhex saaraan rabaa dambiilayaashii. Laakiin iyagu siday maantadii carruurta u laayeen anagu leemayno, xaasha wajo. Waayo waa shacabka iyagii weeye, annagaa madax u ah, annagaa madax u ah. Waxaan rabaa anigu inaan Caynamo maamulaan rabaa, anu waxa barasa ku noqdo oo shacabkaas waxa weeye haddii ala kuurayahay nolol wanaagsan loo sameeyo oo la maamulo oo dowladda iyo nidaamka SSC Khaatumo gaadhaan rabaa. Marka nin doonaya inuu waxa weye xukumo dadka shacabkiisa ma laayo. Shacabkaan xukumi lahayn wadaan layna xaggeen aadana. SSC Khaatumo Cayna waa SSC Khaatumo, Ceel Afweyn waa SSC Khaatumo wey, Wadaamo Gooye, Oog, dhulkaasoo dhan waa SSC Khaatumo wey. Ha, marka shacabka absolute lama laynayo. Qofkaaga daawanaya ee haddii ala kuuran yahay reer Caynamood dhibaato kuu geysan mayno, dowladaadii baan nahay. Waxaa weye dhulkan waa SSC Khaatumo wey. Ay marka intaas weeye, khayr badan baan idin rajeynaya insha Allah. Xaaladda wadaganta nimankaas inay mar labaad meesha gubaan waa gartood, waayo waxay ku daba jiraan oo ay daba socdaan dambiilayaashii dambiyada ka geystay dhulka iyo deegaanka bay daba socdaan. Xaq bayna u leeyihiin inay daba socdaan.
Hay, ninkii waxa weye wax tari karo u hiili oo garab sii oo garab iyo gaashaan u noqo. Nimankaa Dhulbahantay reer Sanaag baan ka hadlaya. Ninkii kaleo afxumadaada iyo dhaqanxumadaada ka daa, ka daa, nacalla kuguma yaala, ka daa, ka daa, ka daa. Taas waan ku leeyahay insha Allah. Waana idin salaamaya. Xaaladdu waa wanaagsan tahay. Nuuxbaasta macnaa arkay maanta Qorlugud dhulkaa marmaraya, waa igu soo warweeyey, dagaal baa abaaburaya. Ha loo tooghayo, hala diyaar garoobo, jiidaha meel kasta diyaar ha la ahaado. Guliga gobonimo insha Allahu tacaala. Khayr baan idin rajanayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Muuqaalkana soo sheergareeya, sheergareeya, qof kasta oo daawo ha sheergareeyo, ha sheergareeyo insha Allah.